Labada warbaahinood ee laga leeyahay dalka Ruushka ee la kala yidhaahdo Telegraph, oo iyadu warkeeda ku baahisa luuqadda Ruushka, iyo Russia Business Today, oo iyadu ku baahisa warkeeda luuqadda Ingiriiska, ayaa qoray in dowladda Ruushku ay si weyn indhaha ugu hayso magaalo xebeedka Berbera ee Somaliland. Russian Business Today ayaa iyadu sheegtay in dalka Ruushka uu kor u qaaday ee dhaqdhaqaaqa uu ku doonayo inuu saldhig kaga samaysto magaalada Berbera ee xeebta Somaliland, waxayna warbixinta ku sheegtay in arrintan Berbera ay timid iyada oo uu wada hadal dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ku saabsan sidii Ruushku uu xarumo militari uga samaysan lahaa waddanka Eritrea. Warbaahinta Telegraph ee warkeeda ku baahisa afka Ruushka ayaa iyaduna qortay warbixin ay ciwaan uga dhigtay "Ruushku wuxuu doonayaa inuu saldhig militari ee ka samaysto Berbera", waxayna Telegraph soo xigatay warbixintii uu toddobaad ka hor qoray wargeyska caanka ah ee The New York Times oo lagu soo bandhigay in Ruushku uu damacsan yahay in uu magaalo xebeedka Berbera ka samaysto saldhig militari. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Ruushka iyo Somaliland oo ku saabsan warkan. Hase ahaatee, wargeyska caanka ah ee The New York Times ayaa toddobaad ka hor qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Ruushka oo saameyn sii kordhaysa ku leh Afrika iyo reer galbeed badan oo warwar ka muujiyey saameynta Ruushka uu ku leeyahay Afrika", ayaa lagu yiri warbixintii toddobaadkii hore uu daabacay wargeyska The New York Times.